Anigu reer Aadan Yabaal ahay. Marka maanta inta fadhiyo ka taliya xoog ahaan, maanta waxaan matalaa degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal, ra-iisul wasaare, horta haddii ay kuula hadlaan, ay ku yidhaahiin kan ballanana laga qaada noloma samayn, waxaad ogaataa dalkan waxaad ugu dambaysay dowladnimo, dowladdi dhexe oo wax walba iyadu samaynaysa, oo maanta haddii la yidhaha waxaasaan rabnaa, haye dhays. Marka sidii maamul goboleedii waxay u dhaceen, waxaad moodaa inaysan sidii arrintu wada ahayn. Horta tolkay raalli ha ahaadeen. Sidan qaabka ra-iisul wasaaraha waxaan ku weydiisanayno inaysan dhinacaas naqane, ay noqoto mataqaanaa maxaa la galaa inay noqoto. Waxaa labaysa, ra-iisul wasaare, magaaladan waa magaalo 60kii waxay noqotay 62dii degmo noqotay. Ilaa hadda haddaad aragtana waxaad is leedahay waa tuulo. Dadka ka soo baxayna haddaad fiiriso waa dadka ugu macno badan dadka nool ee jooga. Marka adiga laftaadu inaad inta tiraa inaad ku celiso, war aawen dadkii degmada ka dhashay, maxay wax uga qaban waayeen, inaad tiraa waa meesheeda Gabayraa ka dhashay magaaladan, waa ku barbaara, kuma dhalan. Laakiin waxaan rabnaa marka, ra-iisul wasaarow, ta ugu daran wuxuu yidhi marka la leeyahay meel ma hadday u muuqataan tiya maxaasu soo marnaa jidkan ka soo baxa Mahadaay ee toos soo gala Ceeldheero soo maray Ceelbaraf ayaa lagu helay. Jidkii haddii maanta dayactir oo helo xataa waa wax oo wax weyn oo jidka wax ka bedeli kara. Waddo meeshaana baabuurku mar soo mara, baabuurti cusbeed aan ciidanka u keennay, kii socodkii koowaad ayaa waxaa looga bedelaa, maxaa la yidhahdaa, dixifrasion iyo boloton. Magaalada dadka ku nool waxa waaye waxaa dusha ka fuulay nimankii Shabaab ahay. Nin tallaab hor u qaada ma jiro 30kii sano oo lasoo joogay. Marna dhibaato waxaa uun haysata dagaalla sokeeya, marna waxaa haystay nimankaas oo dhowr iyo toban sano, 17 sano ku dheganay. Marka ra-iisul wasaare, adoo guddoomiyaha gobolka Banaadir na waa fadhiya, waxaan rabnaa degmadan in gacan loo celiyo. Degmadanu waxyaabaha dadka laga helo waxaa ka mid ah, maanta haddii la yidhaahdo difaaca dalka qaybta ugu weynay ka leedahay. Haddii la yidhahdo asal ahaanna ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxaa laga qoran jiray degmooyinkan labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa dowladdu xoogga ciidamada ay ka qori jirtay. Waa kayd yaalla oo saacaddii maanta dhibaatada maanta jirta u ah kayd u ah. Mudan ra-iisul wasaare, waxa waaye dadkan wax walba waxbaa u gala. Cisbitaalkii oo loo dayactiro, sida ay sheegeen, cisbitaalkii oo maanta baabuurka ambalastaas wax lamida, baabuur degmadu ay leedahay oo guddoomiyaha degmadu ou mataqaanaa wato, waxyaaba aan wax weyn aan ku ahayn haddii la fiirsho dowladda iyo degaankeeda, maamulka gobolka waa baahideeda iyadana ku filaala ayaa jira. Ra-iisul wasaare, marka waxaan rabnaa inaad mataqaanaa aad gacan u noqdo degmada Aadan Yabaal. Aniga gobolka degmada iyadana waxaa laga raba waxay tahay, saad og tihiin, ciidamadu waxay ka soo baxeen aagagi, farsamo ayaynu uga soo baxeen. Waxaa la rabaa inaad abaabushiin oo macawisley aad banaanka ka dhigtiin magaalada Aadan Yabaal. Magaaladan indhaha isku sii qabsanaya haddii maanta lasoo galo, si aysan u dhicin degmooyinka ama tuulooyinka gobolka degmada Aadan Yabaal ragga ku jira ama ka dagaalami jiray waa dadka ugu waxtar badan haddii la yidhaha ha lala diriro cadowgaas. Inaad kicisiin oo degmadu ay xilqaanto, tuulooyinka ku baxdo, difaaca ciidankan waa soo noqona. Hadday baxeen farsamo yaray u baahan yihiin inaad inta degmadii tuulooyinka la tago, odayaashii loo tago, la abaabulo ee difaaca la galo, difaacaas la galo. Haddii kale degmada hadda waxbaan weydiinaynaaye iyadiyaa la dul imaanaa maanta wixii ka dambeeya.